Maxay ahayd siyaasiyiin, laakiinse waxaan ka hadlayaa ciidanka mushaarka la leeyahay waa loo waayey baa wax yar ka dhihi lahaa.
Haye, isdaba dhigo insha Allah.
Iyo Siyaasiyiinta meeshaan ka dhigtay ganacsi ay leeyihiin oo kale.
Soo dhow.
Siyaasi kasta markuu meeshaan imaado hal wax bay iskaga daysanayaan, midaas oo ah ilihii dhaqaalaha in waddanka laga fadhiisto. Ilihii dhaqaalaha markii waddanka laga fadhiisto, ummadii oo dhan baahi ayay u dhimanaysaa. Ganacsiga horta wuxuu ku fiican yahay, sharaf ku leeyahay, adigaba ah sheegtid, tartanka. Tartankii hadduunan meesha unan joogin, ummad hore u soconaysa ma jirto, sababtoo ah wax soo saarkii, fikradihii, innovationkii meesha way ka wada tageen. Taas marka lagu gartay, siyaasi kasta markuu fadhiisanayo ilihii dhaqaalaha, dhaqaalihiina waa isaga afka ku shubanayo, yaanan lala yaabin markuu dhahayo mushaar ciidanka looma hayo. Ciidanka mushaarkiisa halkee laga keenaa? Canshuurtii shacabka. Shacabkiina xaggee bay ka keeni lahaayeen? Lacagtaas ku wareegeysan lahayd ayaka xaqa ee u lahaan lahaayeen qandaraasyada qaar inay qaataan. Taasina miyaa dhacaysaa? Waa maya. Lacagtii tunkaa la wada saaranaya, Kenya iyo wadamo kale baa la maalgashanaya. Dhalinyaradii qof maalgashanaya ma laha. Shirkado dad shaqaalaysiiya wax laga sameynayo meesha ma laha. Macalaa shirkadihii waaweynaayo waddanka joogay baa hadday shaqaalaysiinayaan ummad ajnabi shaqaalaysiinaya oo dhahaya raqiis baa ku helaynaa. Ajnabigaasay dhahayaan raqiis baa ku helaynaa, lacagta ayakama siiyaane, Soomaalidii bay kasoo qaadayaan. Hadda Puntland oo kale ciidankeedii waxa loo weysan yahay baa la sheegayay mushaar, laakiinse maalin dhaweyt waxaa la maqlayay qof ka eed sheeganaya oo dhahaya qandaraasyadii dekeda lagu dhisayay Dani baa qaatay, dukaamadii laga soo gadayay biraha iyo shamiitada Deni walaalkiis baa la siiyey. Sanad ka hor miyaa mise bilo ka hor Deni baa maxay ahayd naagtiisa wuxuu u xiray caanihii Boosaas oo dhan inay maxay ahayd ayada iibiso. Taas waxaa kasii horeysay Gaas inuu dekadii Boosaaso 30 milyan uu siisto, 30kii milyanna Soomaali maxay ahayd shacabkii laga soo dhalinayay. Qandaraasyadan la qaadanayo, siyaasi kasta uu qaadanayo, wadooyinkan baa tusaale hal mar uga soo qaadaya yar. Haddeertan Saciid Deni baa dhismihii qaadanaya. Dhismahaas waxaa loogu talagalay shirkadaha dhismooyinka inay meesha imaadaan, tartan ku galaan. Tartankaas la yidhaahdo yaa u leh experience inay wadooyinka saan iyo saan dhisaan, annakaa u leh oo khibrad u leh oo saan wadadan iyo wadadan soo jeexnay oo bundadan soo dhisnay. Haye, musha lacagta waa intee? Lacagta waa intaan iyo intaan. Okay, ininkaa raqiisan. Haye, waqtiga ha lagu tartamo, yaa waqtiga ugu maxay ahayd ugu maxay ahayd boobsiiska badan ku dhisaya ayadoo taya leh. Taasi ma jirto. Shirkadahaasna dhalinyaradii bay khibradahaasi barayeen, wadamo shisheeye u dirayeen oo khibradaha soo barayeen oo shaqaale ahaanba u haysanayeen, sababtaa waa shirkado isku huba inay qandaraasyadaas heli doonaan. Laakiin qandaraasyadaasi markuu siyaasi asaga meesha xilka fadhiya jeebka hadduu ku shubto, ajaanibna banaanka ka keensado, wax lagu naanaasho korka u malaysa inay ka dhisan tahay hoostana ka qurmay, berita ka maalinna qof lagala xisaabtamo lahayn oo lacagtii tunka lasii saaranayo lala tegayo, waa waxa waddanka la degay. Tartanka waa in la furaa, waa in qandaraasyada la furaa, ummadda si daafuran ugu tartantaa. Ilaha dhaqaalaha ummadda laga fadhiisanayana ha la joojiyo, sababtoo ah markii siyaasi kasta meesha uu imaado 10kiisa ilmood, sideediisa ilmood uu meesha u fadhiisiyo, saasay kusii socoto, saasay kusii socoto, ummaddii kalaa la dilaya, maskaxiyana loo dilay, caqli ahaana loo dilay, fikradihii lagala dagaalamay, ganacsigii laga dilay. Haba noqotaba maxay ahayd dadkan wax samaysanaya hadday ahaayeen dad bisil oo khibrado soo kordhinaya, maya, lacagtaasi waxna kuma soo kordhinayaan, fikrado cusubna kuma keenayaan. Markay ugu fiican yihiin waddankay ka dhex cunayaan, markay ugu daran yihiinna tunkaa la saartay waa lala tegay. Marka shacabka waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo inay isku sheegaan xaqooda wuxuu yahayna inay ogaadaan, sida siyaasiyiintan xaaraanta cunaya, askartii dhimanaysana mushaarka u weynaya loola xisaabtamo. Intaas waa uga baxa haddaadan su-aal intaas topicaas aadan ka qabin.
Waayo, su-aasha aan kuu qabaa waxay tahay xisbiga hal xisbi ma anfici karaa Soomaaliya ra'yigaaga? Xasan Sheekh Maxamuud xisbi hal xabuu sameeyey, Soomaaliya ma anfici karaa hal xisbi? Taasi waa dimuqraadi.
Dimuqraadinimo aniga waxay ugu filan 30kii sanoo lasoo dhaafayay. Horta waxaa ka arkay aniga maalinta maanta waxaa aaminsanahay keligiis talis, keligiis talis sida Siyaad Barre oo kale. Aniga waxaa ka mid ahaa Dadkii Siyaad Barre oo adduunka ka tirtiri gaaray, sababta awowahay baaba ka mid ahaa dadkii u xirnaa uu dili gaaray. Laakiinse maalinta maanta haddii waktigii aa ku laaban lahaa, waxaa dhihi lahaa: war aniga ayaananba hataa dhalane, dil qof kastana dil. Culummadaas waxaa kasoo fakaday Caways baa ka mid ahaa, dil. Sabab waa la tuuray, keligistalisnimaa lagu tuuray. Laakiinse mid kastoo meesha imaaday maxay ka wada midaysan yihiin? Waxay ka wada midaysan yihiin in shacabkan tuuba lagu muto, dhiigoodana la jiqo. Puntlandtan baa Allaha ka dhiga, kulli Allaha ka dhiga. Xasan hadduu ahaan lahaa qof ummadda wax taraya, keligistalisnimo waaba ku raaci lahaa, laakiinse ma jirto. Dimuqraatinimaa la aadayaabaa la sheegayaa. Dimuqraatinimada haddaad aadid, soo maafiyadan isbahaysanaysa, midba midka kale hoosta uga qoslaya, shacabkiina laisku laynayo, meeshaan ma wada qabsanayaan. Maxaa xal ah? Aniga uma jeedo rajo xumo unbaa meeshaan uga jeedaa.
Waay, marka waxaad aaminsan tahay hal xisbi waa keligii talisnimaad aaminsan tahay, ma ahan dimuqraadi?
Ma aha, laakiin dimuqraatinimada haddii la aadana maxaa lagu haylaya? Ha, wadamo waxaa jira keligistalisnimo haysta, laakiin shacabkii wax la tarayo. Kan waxa weeye haddeertaanba sida loo jeedo dimuqraati baa la haystaa, waa 30kii sano waa lasoo haysta, federaal baa lagu joogay. Bal ii sheeg maamul maanta ka mid ah oo dhisay isbitaal la mida midkii Traore uu dhisay, miyaad i tusi kartaa? Qasriyaday degan yihiina waddanka ka maamulaan hataa saasoma eka. Hal wadoo taya leh bal i tusa oo la dhisay.
Waxaa leedahay shacabka shacabka haddii la hogaamiyo si daacad loo noqdo, iyagaa xataa wax dhisan karaad leedahay, oo cisbitaallay dhisan karaan, infrastructure ay dhisan karaan.
Waddo kasta ayaga
Marka laakiin nimankan niman qoyskooda keliya dhaqaalo ururinayo waay, maamul iyo nidaam ma rabaan kuwa Soomaaliya.
Ha, boqortooyo haddaa rabti noqo, ha, haddaa rabti boqortooyo noqo, laakiinse shacabkan bal waxgeli. Shacab waxgelaya meeshaani kuma jiro. Dadka ugu liita oo dulmiga ugu badan uu maanta qabana waa lafdhabartii waddanka. Yaa weeye? Waa reer miyigii. Intaas oo milyan, boqolkaas milyan oo xayawaan oo sanad kasta la dhoofinayo, canshuurta dekedaha looga qaado, bal itusi reer miyi la maalgeliyey oo fuustooyin water towers meel looga dhisay, xayawaankooda wax ka cabaan, dhir loo beeray, miyaad itusi kartaa? Waa maya. Dhulkiibaaba sii sumaysmaya, dhulkiibaa sii sumaysmaya oo la nadiifinayn. Lafdhabartii lagu taagan yahayna waa xayawaankii. Bal u fiiri, waa qof laantii uu ku fadhiyey goynaya. Hataa dadkan caqligooda ma soo gelayso. Bal dadkaana wax gelino se wax annakana noo soo galaan.
Adduunyadana beeralayda iyo xoololeyda waa la maalgeliyaa, cashuur dhaafaana loo sameeyaa.
Aad iyo aad. Ah, dhulkana waa loo ilaaliyaa. Taleefonkan lagu hadlayo sun baa ku jirta, sumanka qaar had markuu aa nacdid iskama tuuri kartid, waa in warshad qashinka la geeyaa. Laakiin dhulkaa lagu tuurayaa, godad waaweyn baa la qodayaa, godadkii waaweyn keemikooyin oo dhan iyo
Waaba waaba la caynayaabe dadka beeraha qoda iyo xoololeydaaba la caynayaabe. Waxaa leeyahy idinku beer qodato, beeraha noo qodaanaaba la yidhaha meeshii la maalgelin lahaa.
waa
Adduunyada Maraykanka iyo waddamada horu maray, hadda qaxootiga aan ku nahay, beeralayda iyo xoololeyda ugu sharaf badan, waa la maalgeliyaa dowladda.
Walaalle, Waxaa iga yaabshay ummadda horta waxay u baahan tahay wacyigelin. Tusaale ahaan hadda Maraykanka aniga joogo, nimanka waagii hore way diidi jireen inay dukaanka aadaan, geedka lagu adeegtay ay jiidaan. Waxay dhihi jireen dumarkaa loogu talagalay. Marka maxaa loo bedelay aqligoodii? Maskaxdii waxaa looga bedelay isla dukaamadii baa waxay soo kireysteen niman si fiican u labisan oo respectful, maxay ahayd, respectful ah, suudad qaba baa waxay iska dhigayaan inay dukaanka adeeganayaan, gaarigii bay jiidayaan. Saas bay nimankii waxay ku dareemeen gaarigan la jiidayo inay normal tahay. Dadkii lasoo kireystayay ahaayeen, waxay ahaayeen dad maxay ahayd lacag lasoo siiyey oo la rabay in fikradaha looga dugo. Ayakii maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen nimankiina inay suuqa ka adeegan karaan, lacagna ay soo geli karto. Jaahilnimadiina waa laga saaray. Marka Soomaalidii marka la leeyahay tumaal, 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 tumaalnimadii wax xun loo ekaysiiyo, maxaa dhacaya? Birihii Etoobiya guranaysa, tumaalnimadii iyo khibradiina ayakaa la wareegaya, lacagihiina ayakaa kaa qaadanaya intii adiga ay ku geli lahayd. Gaalkacyo nin baa tegey, wuxuu sameeyey maxay ahayd company dadka musqulaha ka nadiifiya iyo agagaarkaasi. Magac baa loo bixiyey Reer Xarwalwaal miyaa wax saasa. Wuu ka tegay meeshii.
Waa kana maalinta maantaaye, maxay ka faa'iideen markuu roobka doo? Xaarkii baa meel kasta u fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay horta waxyaalaha qaar sidii shaqadoo kale qofka lagu caynaya in la mamnuuco oo dadka lagu xiro, in dadkan la dareensiiyo shaqada noocee rabtaba ha ahaatee sharaf baa leedahay. Dowladdana waa inay kabtaa, sababtaa shaqooyinka ugu hoos hooseeya horta waa inay ahaadaan kuwa ugu lacagta badan. Dowladdana waa inay kabtaa sida qashinka oo kale, nadaafadda, kuwa maxay ahayd waddada iyo magaalada nadiifinaya, kuwa beeraha qodaya, kuwaasoo dhan horta waa in sharaftee mudan yihiin loola dhaqmaa. Taasi haddaynan dhacayn soo maaha maskixiyan baan waa waxa haddeertana ujeeda lagu leeyahay cambahan $4 weeye.
Hadda waddanka aan joogo hadda waddanka aan joogo qofka warshad caadi ka shaqaynaya iyo qofka qashinka qaadaya waxaa lacag badan qofka qashinka qaadaya.
Masar baa sug hal maraa kuugu daraya midkan. Aad iyo aad. Waa inuu qofka dareemaa maxay ahayd xushmad ahaan. Hadda dadkeena sida maskaxda looga qabsanayo, waxaa la rabaa in la dareensiiyo qudaartii waddankooda inay mid xun ay tahay, qudaarta lasoo dhoofiyo oo webigaas sumaysan oo Nilekayo Masar maraya laga keenana inay tahay mid fiican. Bal u fiirso, qudaarta waddankeena ka baxda waa pristine, haddii la geeyo Yurub iyo meelahaasoo dhan si aanan inaba caadi ahayn baa loo dafayaa beec qaaliya. Marka maxay rabaan inay sameeyaan? Midaan quruntay oo Masarna in meesha la keeno oo inikiina laga iibiyo, midiinina hadday qaataan in ayaga qaali waddamada shisheeye uga soo gadaan. Laakiinse dadkii baa waxaa loo soo marayaa ganacsato rabta inay maskaxdii ka nadiifiso. Marka waxyaalahan oo kale markay dhacayaan, waxa koowaad oo loo baahan yahay waxa weeye dadka in jahliga laga saaro. Seebaa dadka jahliga looga saari karaa? Waa waxbarashada. Waxbarashadii miyaa la maalgashadaa? Ninbaa tunka markasta ku sita lacagtii lasii tegaya. See jaahilnimada dadka looga saaraa? Waa run, warshadaha aad baa maxay ahayd in loo maalgeliyo. Marka intaanoo dhan waa in dadka caqligooda la kordhiyaa. Hadday saas aynan dhacayna, waxyaalaha qaar oo la keenaya dhalinyaradoo dhan horta waa in laga wada dhigaa wada military. Dowladdana ay ku qortaa ayaa tidhaahdaa, haye, militaryna waa tahay, shaqadanna waa qabanaysaa, mushahaar siyaadaa kusii leedahay, qabo. Markaas waxaa soo baxaya jiilalka soo socda shaqadii aanan ka faanayn, sababtaa markay ogyihiin qof kastoo shaqada haya inuu military yahay, raafal ahaan baana shaqadii loogu kala dooray. Qof kastaa xushmaanaya waddooyinka sida loo dhiso in ayaka lagu baro. Waa maxay ahayd dhaqan celin iyo maxay ahayd dib maskaxda dib u dhisida in saas la sameeyo. Haddii aadan saas samayn karin, wax kasta waddanka 4.5 baa lagu kala qaybsaday, qabiil kasta shaqooyinka hoose intay qaban lahayd ha iska soo saaraan sidii loogu wada sinaado, qofna uunan maxay ahayd u malaynayn inuu option meesha u jooga must ay tahay. Marka dhowrkaas fikradood baa aniga ka qabay, laakiinse shacabka laftirkooda waa inay bartaan sida loo xisaabtamo, siyaasiyiinta loola xisaabtamo, xaqoodana usoo dhacsadaan. Su-aal kale miyaa ii wadaa mise waa bas?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa barnaamijka martida inoogu ahaa fikrad macnihii aad u saliim ah, shacabkan burburay caawin karta ayaa ma arkaysa meeshan uu kusoo bandhigay. Wuu mahadsan yahay 100%. Jimco wanaagsan meel walbaad adduunyada ka joogtaan.